Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo toddobaad kasta xilligan oo kale kala socotaan telefishinka caalamiga ee SAAB. Waxaana barnaamijka alaabad la socodsiiya anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Daawadayaal, barnaamijkeena waxay kusoo qaadanaa dhacdooyinka iyo waxyaabaha ay qoraan wargeysyada kasoo baxa caalamka iyo weliba kuwa Hargeysa. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijka waxay noqonaysaa dhakhtarkii dowladda Mareykanka u fududeeyey dilkii Cusaama Bin Laden oo la maxkamadeynayo, sida uu maqaalkaasi uu qoray wargeyska ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Doctor Afridi ayaa beeniyey eedeymo ay u soo jeediyeen maxkamad ku taalla dalka Bakistan oo lagu wado in ay bilowdo dhegeysiga racfaan la doonayo in xabsiga looga sii daayo dhakhtarkaasi oo ku eedeysan inuu Maraykanka ka caawiyey in uu dilo hogaamiyihii Alqaacida ee Usaama Bin Laadi. Maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa maanta dhegaysan doonta dacwadda doctoorka, waxaana markii ugu horreysay ay dacwaddaasi loo dhagaysan doonaa meel caadiya oo dadka u furan lagu dhagaysan doonaa meel caadiya oo dadka u furan. Dhakhtarkan ayaan weligii si rasmiya aan dacwad loogu soo oogin doorkii uu ku lahaa howlgalkii sannadkii 2011 ee lagu bartilmaameedsanayey Usaama Bin Laadi, hogaamiyihii Alqaacida oo ahaa nin ay dowladda Maraykanku ay si weyn u doondoonaysay. Doctor Afridi ayaa weligii ku doodayey in loo diiday in uu helo cadaaladda xadhiggiisa, waxaana ka dhashay marow weyn oo sababay in Maraykanku uu kaalmadii dhaqaale ee uu siin jiray Bakistan kala noqdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sannadkii 2016 xilli uu ku guda jiray ololihii doorashada ballan qaaday in Doctor Afridi la sii dayn doono 2 daqiiqo gudahood haddii isaga la doorto, hase yeeshee taasi ayaan weli dhicin. Muddo 10 sanno ah ayuu Usaama Bin Laadi, hogaamiyihii geeriyooday ay sheegtay dowladda Maraykanku, uu ku dhuumaalaysanayay, inkasta oo dhakhtarkaasi uu gudaha Maraykanka looga aqoonsan yahay halyey geesi ah. Dadka reer Bakistan intooda badan ayaa Doctor Afridi u aqaana khaayinul waddan. Ciidamada Maraykanka ayay u suurto gashay in ay yimaadaan gudaha dalka Bakistan oo ay dilaan Usaama Bin Laadi, oo weliba ay meydkiisa qaataan iyagoo aan wax dhibaato ah arrintaasi kala kulmin. Waxaa dilka Usaama Bin Laadi, hogaamiyihii kooxda Alqaacida, ka dhashay xilligaasi su'aalo badan oo layska weydiinayo militariga dalka Bakistan: miyuu wax ka ogaa joogitaanka Bin Laadi iyo gudaha dalka Bakistan?
Dalka Masarna nin ayaa lagu xukumay sanad kadib markii uu xumeeyey kombyuutarkii xaaskiisa. Maxkamad ku taalla dalkaasi Masar ayaa waxay xukun xadhig ah oo muddadiisu tahay sanad ku xukuntay nin u dhashay dalkaasi oo xaaskiisu ku soo eedeysay inuu ka xumeeyey kombyuutarkeedii oo qiimihiisu ahaa 25,000 oo geni oo Masara. Haweeneydan ayaa sidoo kale saygeeda ku soo eedeysay inuu u diiday bixinta qiimahaasi. Haweeneydan oo magaceeda la yidhaahdo Shayma ayaa waxay maxkamadda ka hor sheegtay in markii ay muddo 3 bilooda isqabeen ay ka yaabtay qaabka uu saygeedu u rogrogi jiray, islamarkaana uu baadhi jiray kombyuutarkeeda gaarka. Shayma ayaa sidoo kale sheegtay inuu saygeedu markii dambe uu bilaabay inuu xado, intaasi kadibna uu guriga ka eriyey. Daawal, xubintaasi haddaan intaasi kaga soo noqonana, jiir ayaa argagax geliyey suxufiyiinta ka howlgala Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Suxufiyiinta ka howlgala Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa argagax geliyey jiir ka soo dhacay saqafka sare ee hoolka shirarka Aqalka Cad, waxaana ku soo dhacay suxufiga Peter Alexander oo ka howlgala wakaaladda wararka ee NBC. Intaasi kadib ayaa hoolkaasi waxaa ka bilaabmay qaylo iyo sawaxan. Peter ayaa waxa uu ku baahiyey barta Twitterka uu ku leeyahay qoraal u dhignaa sidani: "Hoolkaanu ku jirnay waxaa ka bilaabmay qaylo iyo argagax kadib markii kombyuutarkayga uu ku soo duldhacay jiir yari." Sidoo kale suxufiyiintii kala duwaneed ee ku sugnaa goobtaasi ayaa baraha bulshada aada uga qaada dhigtay cadadaasi cajiibka ahayd. Xildhibaan ka tirsan Jamhuuriyadda dalka Jeek ayaa qol hurda u bedelay fadhigii baarlamankaasi, siduu maqaalkaasi qoray wargeyska Almis oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Dhacdo aad u layaab badan ayaa dhowaan ka dhacday golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Jeeg, xilli uu goluhu ku jiray dood ku saabsan midaynta jaamacadaha dalkaas, ayaa mid ka mid ah xildhibaanada goluhu ay fadhiga soo gashay iyadoo sida marka ay gurigeeda joogto u labisan, islamarkaana huwan bustaheedii jiifka. Haweenaydan oo lagu magacaabo Karla Rubila ayaa markii xildhibaanada iyo shirguddoonka goluhu weydiiyey sababta ay iyadoo busto huwan u timi golaha, si deg deg ah ugu jawaabtay: "Waan xanuunsanayaa oo qandho ayaa i haysaa, sidaa awgeed wax busto ka yar oo jidhkayga diirinayaa ma jiro, mana doonayo inaan ka habsaamo shaqada la ii doortay," ayay tidhi. Sida jariiradda Daily Mirror ay ku warrantay, waxaa muuqaalka la yaabka leh ee haweenaydan xildhibaanadaahi uu jawigii doodda iyo xasaasiyadda golaha ka jirtay mar qudha u beddelay xaalad qosol iyo dheeldheel ah. Xildhibaanadii kale ee golaha ayaa sawirrada la boobay oo si deg deg ah ugu baahiyey baraha bulshada, kadibna dood iyo muran xoog leh ayaa ka bilaabmay shabakadaha lagu baahiyey. Dadka reer Jeeg ayaa u kala saftay laba kooxood oo qaarkoodna ay taageereen, qaarna ay diidmo ka muujiyeen. Dadka taageeray ayaa ku tilmaamay xildhibaanad geesiyada oo xitaa ka adkaysan weyday inay xanuunka iyo qandhada haysa uga habsaanto fadhiga, halka dhinaca kale ay qaar ku dureen kuna tilmaameen wax lala yaabo oo aan qof caqligiisu fayow yahay ka suurtoobi karin. Waxayna kooxaha ka biyadiiday bustaha xildhibaanadan ay kula taliyeen inay cisbitaallada dhimirka la geeyo. Xildhibaanada qaar ayaa eedeyn u jeediyey gabadhan, waxayna ku tilmaameen in aanu xanuun haynin, balse ay ujeeddooyin kale ka lahayd. Muuqaalka haweeneydan xildhibaanka ah ee bustaha soo huwatay ayaa dad badan ka yaabiyey iyadoo siyaabo kala duwan looga falceliyey.
Daawal warbixintaasi haddaan intaasi kaga soo noqonana, lix arrimood oo lama filaan kugu noqon karo haddii aad ku cusub tahay dalka Eritrea. Daawada talow maxay tahay lama filaankaasi? Daawasho wanaagsan. Dalka Eritrea waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay waddamada ugu cadaadiska badan qaaradda Afrika, iyadoo ay shacabka dalkaasi haysan xorriyad diimeed iyo mid siyaasadeed toona. Waxaana wax aada loola yaabo ahayn dalkaasi inuu yahay mid uu ka jiro xabsi siyaasadeed tan iyo markii uu xornimada ka qaatay Itoobiya 1993-kii, uu madaxweynena ka yahay Isaias Afwerki. Xukuumadda Asmara waxay gebi ahaanba dalkaasi ka mamnuucday xisbi mucaarid iyo warbaahin madax bannaan in laga sameeyo, dowladdan aan waxba laga sheegi karin. Arrintaasi ayaa waxay boqolaal kun oo muwaadiniin Eritrea u dhashay ku qasabtay inay dalkooda ka qaxaan, dad aan yareyna iyagoo waddamada Yurub u tahriibaya ay ku dhintaan badda Mediterraneanka. Wariyaha BBC da laanta afxamariga Jiba Tamirat oo dhowaan booqday dalka Eritrea waxa uu warbixin ka qoray waxa uu indhihiisa ku soo arkay, gaar ahaan gacanta birta ay ku hayso nolosha shacabka dalkaasi. Shirkadda Eritel oo ay dowladdu leedahay ayaa ah shirkadda keliya ee bixisa adeega isgaadhsiinta telefoonada. Adeega ay shirkaddu bixisana waa mid aada u liita, dowladduna ay si adag gacanta ugu hayso. Warbixin uu soo saaray ururka isgaadhsiinta caalamiga ee ATU waxa uu ku sheegay fursadda gelitaanka khadka internetka inuu yahay 1% oo keliya. Simikaadhku waxa uu Eritrea ka yahay dahab oo kale. Muwaadiniinta haddii ay rabaan inay helaan, waa inay marka hore iska diiwaangeliyaan wakaalad dowli ah oo ay dowladdu ugu tala gashay, waxaana qofka loo ogol yahay oo keli ah hal simikaadh. Xayawaanka dabagaalaha ayaa baabuurka makiinada waxa uu ku qarsaday raashinka uu isticmaalayo inta lagu guda jiro xilliga qaboobaha. Dabagaale raadinaya goob uu ku qarsado ama uu ku kaydsado raashinka inta jilaalka ama qabowga lagu jiro ayaa goobtaasi ka dhigay gaadhi dhexdiisa, gaar ahaan dhanka makiinada ay ku taallo. Waxaana lamaanahan mulkiilaha gaadhiga markii ay ku war heleen ku noqotay fajac iyo amakaag. Holly Bersich oo ah haweeneyda gaadhigan lahayd oo ku nool degmada Allegheny ee gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay markii ay ku war heshay ay yaab ku noqotay. Sayigeeda oo magaciisa la yidhaahdo Chris Bersich oo wakaaladda wararka Reuters u warramay ayaa hadalkiisu u dhignaa sidani: "Xaaskayga ay la soo hadashay iyadoo ku sugan xarunta akhriska buugaagta oo la yidhaahdo Northern Library, waxaana ii sheegtay gaadhigii ursidii wax gubanayoo kalea uga soo ureen, islamarkaana sanqadh aanay hore u maqal gaadhiga ka dhex baxayo. Markii ay xaaskiisu kawarka amba daboolka gaadhiga ka qaaday ayay aragtay makiinada gaadhiga oo lows iyo caws ka buuxaan oo lagu keediyey labadii maalmood ay fasaxa ahaayeen, waxayna markiiba gaadhiga ku leexisay meel baabuurta la dhigo iyadoo ay ka kaxaysay laamiga."
Saygeeda ayay ku qaadatay muddo 2 saacadood ah inuu ka nadiifiyo gaadhiga lowska iyo cawska oo ku hoos jiray daboolka amba kawarka, sida uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey goobtiisa baraha bulshada. Xaqiiq waxaa jirta in dabagaale cadhaysan uu weli raadinayo halka ay mareen lowskii iyo cawskii uu qarsanayay, sidaana waxaa yidhi Chris Bersich. Tagsiilayaasha dalka Serbiya ayaa sameeyey banaanbixii ugu ballaadhnaa ee dhanka tagsiilayaasha, siduu maqaalkaasi uu qoray wargeyska War Sugan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Tagsiilayaasha ka howlgala caasimadda dalka Serbiya ee Belgrade ayaa cabasho iyo mudaharaad ka dhan ah barnaamijka loo yaqaano Uber ama Ila Wadaag ka muujiyey maalintii shalay waddooyinka magaalada gudaheeda. Banaanbaxaasi ayaa lagu sheegay in adeega barnaamijka Ila Wadaag uu saameyn ku yeelanayo ganacsigooda. Mulkiilayaasha shirkadaha tagsiilayaasha ayaa la sheegay in waddooyinka baneeyeen kadib markii ay wadahadal la galeen madaxweynaha dalkaasi Alexander, oo uu ku qanciyey inay ku kalsoonaadaan xarumaha dawliga ah, sida wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyey guddoomiyaha tagsiilayaasha banaanbaxayey. Tagsiilayaashan ayaa ka codsaday xukuumadda inay xanibto shirkadaha adeega Cargo oo la mid ah adeega shirkadda Uber oo kale, balse waddanka gudihiisa laga leeyahay. Waxaanay mulkiilayaasha tagsiilayaashu ay ku doodayaan in darawallada shirkadda Cargo aanay diiwaan gashanayn, isla markaana aanay u qalmin darawalin shacabka u adeega, sidaa daraaddeedna looga baahan yahay in la xadido sharciyada tagsiilayaasha. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni wargeysyada ee markana xubintan aan idiin soo qabanayaa waxay tahay ninkii muslimka ahaa ee qaatay abaalmarinta Nobel Peace Prize ee la hilmaamay, abaalmarintaasi oo la siiyo qofka nabadda ka shaqeeya. Sanadii 1979-kii, saynisyahan u dhashay dalka Bakistan Cabdusalaam ayaa ku guuleystay abaalmarinta Nobelka ee dhanka culumta fiisigiska kadib markii uu qeexay fikradda qurubyada ama particleska ee ilaa maanta la isticmaalo. Waxa uu ahaa qofkii koowaad ee dalkiisa u dhasha ee hela abaalmarintaas oo ka dhignaan lahayd arrin si weyn looga xuso taariikhda dalkaasi, balse 40 sano kadib inta badan waa la hilmaamay taariikhda ninkan. Hadda ayaa waxaa la soo saaray filim cusub oo laga baahiyey barta Netflix, kaas oo lagaga hadlayo taariikhdaasi. Maalinkii uu guddoomayey abaalmarinta waxa uu xidhnaa cumaamad, khudbaddiisana waxa uu ku soo qaatay aayado qur'aan ah, sida uu BBC da u sheegay Saakir Tafeer oo ahaa soo saaraha filimkaasi. Muuqaalkaasi ayaa waxaa looga hadlayey dhiiranaantiisa iyo sida ugu adag yahay diintiisa, shaqadiisa iyo jacaylka uu qabo dalkiisa. Sannadii 1926-kii ayuu ku dhashay magaalada Jahaan, xilligaasoo guumaystihii Ingiriisku xukumayey dalka Bakistan, iyadoo aabihiisna uu aaminsanaa inuu ahaa hadiyad dhanka Alle uga timid, isla markaasna lagu tusay salaada Jimcaha inuu wiil u dhalan doono. Intii uu korayey waxaa loola dhaqmayey si ka duwan carruurta kale, xitaa waxaa laga dhaafay shaqooyinka guriga sida inuu looda liso. Sidaasna waxa uu ku helay wakhti uu ku barto maadada xisaabta. Markii uu jaamacadda u aaday magaalada Lahore, waxay ahayd markii koowaad ee noloshiisa uu arko nal. Markii la arkay hibadiisa dhanka xisaabta ayuu helay deeq waxbarasho. Waxa uu tegey jaamacadda Cambridge ee dalka UK. Inkasta oo aad u jeclaa diintiisa, haddana marna ma uusan qiyaasi karin inay caqabad ku noqon doonto. Waxaa jiray fikrado sayniska ku jira oo toos uga hor imanayay diinta, sida fikradda in dhulku wareego, qorraxduna taagan tahay, taasoo Qur-aanka lagu sheegay taas beddelkeeda. Ninkani waxa uu aaminsan yahay madhabta Axmediyadda oo la aasaasay sannadii 1986-kii. Wuxuu aaminsan yahay inuu soo baxay nebi cusub oo magaciisu ahaa Hasrat Mirza Gulaam Axmed, kaas oo ahaa sheekhooda. Muslimiinta kale ee Bakistan ayaa arrintaasi ka soo horjeestay, waxaana dhacday rabshado ka dhana qoomiyaddan. Sharci la meelmariyey sannadii 1974-kii ayaa Axmediyadaha lagu xukumay inaysan ka mid ahayn muslimiinta, sharcigaas oo ka xayuubiyey xuquuqdoodii asaasiga ahaa. Sannadii 2010-kii laba masaajid oo ay lahaan jireen qoomiyaddan ayaa lagu gubay weerar lagu qaaday. Inkastoo uu dhibaato kala kulmay dalkiisa, haddana weligiis kama uusan quusan dalkiisa, isagoo xitaa ka qayb noqday mashruuca bacriminta hubka nukliyeerka ee Bakistan samaysatay sannadii 1970-aadkii. Balse markii xukuumadda ra-iisul wasaare Salfakiir Cali ay meel marisay sharciga madhabta Axmediyadda looga saarayo diinta Islaamka, Cabdulsalaam waxa uu ka mid noqday dadka wax ka sheega maamulka. Waxauu si gaara u dhaleecan jiray barnaamijka nukliyeerka. Sannadii 1979-kii ayaa ninkani ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize Ee dhanka sayniska fiisigiska, isagoo noqday qofkii muslimka ahaa ee ugu horreeyey abaalmarintan hela. Balse qabrigiisa dowladda ayaa ka masaxday kelmadda Muslim, balse filimka laga sameeyey ayaa si weyn looga xusay kelmaddan ay dowladda Bakistan diiday. Dalka Bakistan taariikhda ninkan ma aha mid la sheegsheego, xitaa markii uu geeriyooday wax badan lagama qorin. Waxaa jirtay in la siiyey jinsiyadda Ingiriiska iyo Talyaaniga, balse waa uu diiday, waxaana uu doortay in tiisa Bakistan uu weligiis haysanayo ilaa markii uu ka dhintay. Filimkan laga sameeyey ayaa waxa uu qaatay 14 sannadood. Labadii qof ee sameeyey waxay sheegeen in ujeedkoodu ahaa inay soo saaraan wax tayo leh oo run ah. Waxaa filimka lagu waraystay dad aan weligood kamarad laga duubin, waxaana ka mid ahaa xogeeyihii sayniska iyo xubnaha qoyskiisa, iyadoo filim sameeyayaashii ay heleen arkiifiyadii qoyska iyo xasuustii saynisyahanka. Filimkan ayaa iftiimiyey dhibaatada dadka laga tirada badan yahay ku haysata adduunka, gaar ahaan qaaradda Aasiya. Daawal, xubintii ugu dambeysay barnaamijkeena haddaan idiin soo qabtana, dowladda dalka Hindiya ayaa wada qorshe ay dhalashada kaga xayuubinayso 4 milyan oo ku nool dalkaasi, siduu qoray wargeyska Independent oo kasoo baxa dalka Ingiriiska. Warbixin uu faafiyey wargeyska The Independent oo kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Hindiya ay ku jirto qorshe ay dhalashada kaga xayuubinayso dad aanay tiradooda ka yarayn 4 milyan oo intooda ugu badan ay muslimiin tahay. Dowladdu waxa ay dalkaasi u aqoonsanaysaa inay yihiin soogalooti shisheeye ah, arrintan oo qayb ka ah ajandayaasha wadaniyadda xagjirka ah ee ay waddo xukuumadda dalka Hindiya, oo ah dal ay dad aada u kala qoomiyad iyo diin duwani degan yihiin. Wargeysku waxa uu warbixinta ku sheegay in dowladda Hindiya ay bilowday olole ay ku raadinayso dadka ay ku magacowday soogalootiga aan sharciga haysan ee ku dhaqan gobolka buuraleyda ee Assam, oo ah gobol dalkiisu aada u sabool yihiin oo ku yaala xuduudka uu dalka Hindiya la leeyahay dalka Bangaladesh iyo Myanmar. Dadka gobolkan degan oo tiradoodu dhan tahay 33 milyan ayaa dowladdu u aqoonsan tahay inay ugu yaraan 4 milyan oo ka mid ah ay yihiin dad ku dhashay Hindiya laakiin kasoo jeeda waalidiin ama awowayaal hore oo ajaanib ahaa. Dadkan ayaa hadda leh xuquuq muwaadinnimo oo dhammaystiran, oo ay ku jiraan xuquuqda siyaasiga ah oo codaynta doorashooyinka ay ka mid yihiin. Dowladda Hindiya oo sannadihii ugu dambeeyey si hoose u waday dhaqangelinta qorshaheeda ayaa xabsiyada dhigtay boqolaal dadkan ka mid ah oo ay ku sheegtay inay yihiin tarankii dad soogalooti ahaa. Soogalootiga ay dowladda Hindiya ka hadlayso ayaa ah askarta Ingiriiska uga qayb gashay dagaaladii adduunka oo ka soo jeeday dalalka Ingiriisku guumaysanayay ee adduunka daafihiisa. Askartan ayaa isugu jira kuwa siiskooda u yimid dalka Hindiya oo tegitaankooda u fududaa maadaama uu Ingiriisku guumaysanayay dalalkooda iyo dalka Hindiyaba. Qaar badan oo ka mid ahaa dowladda Ingiriiska ayaa dalkaasi u geystay sababo la xidhiidha dagaaladii koowaad iyo labaad ee adduunka. Warbixintu waxa ay sheegtay in dadkan oo 100 sanno iyo in ka badanba dalka deganaa haatan loo aqoonsan doono sogolayti, dowladduna ay qorshaysay inay ku ururinayso xeryo waaweyn oo ka xidhan dalka intiisa kale. Hay-adaha xuquuqda aadamaha ayaa ka digaya in dadkan oo qaarkood ilaa awooyadoo dalka Hindiya ku dhasheen aanay lahayn ama garanayn dal kale ay ka soo jeedaan ama ay sheegan karaan, sidaa awgeed cadaadis la saaraa uu sii kordhinayo saboolnimada imika haysa, suurtagalna ay tahay in qaar badan ay isdilaan haddii ay ogaadaan in xeryo xabsi furan ah lagu ururin doono, jinsiyadda dalkana lagala noqonayo. Dhinaca kale, muslimiinta dalka Hindiya ayaa qaba in dowladda dalkaasi ay dhabayso istiraatiijiyadeeda waqti fog oo ah in ay dalka Hindiya u beddesho dowlad dalkeedu Hinduus qowmiya oo keliya yihiin. Intaasi waxaynu uga eeg barnaamijkeenii wargeysyada oo toddobaad kasta xilligana kale kala socotaan telefishinka caalamiga ee Saab. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.